Waxaan rabaa inaan horta aada iyo aada u salaamo mas-uuliyiinta halka isugu jira. Weliba qof kasta waxaan jeclahay, anoo aan waktiga ka gaarin, inaan ku salaamo maamuuskiisa iyo titlekiisa inaan ku salaamo aan jeclahay. Maanta ama caawa aniga shaksiyan waxay iila dhigmataa shirkii Carta 2000 ayuu aniga iila dhigmatay, oo ahaa shir lagu yegleelayay dibudhiskii Soomaaliya kadib markii dowladeennii wanaagsanayd ayna ka burburtay. Marka aniga iyo wixii lodkayga iga yari waxay u tahay maanta Carto oo kale. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa in aan dul istaago qodobo yaroo muhiima anoo waktiga dhowraya. Waxaana waktiga fiican in la dhowro si hadalku qiimo u yeesho. Dadka reer Maakhir hal mudaan ka cudurdaaranayaa. Waxaan jeclahay mar walba in la weynaysiiyo shirka scopekiisa oo aan lagu soo koobin meel yar oo kooban. Aad iyo aad buu qodobkaasi u yahay muhiim. Waxaa la rabaa in dowlad la dhiso. Haddii dowlad la dhisayo, haddaad ku soo koobtid mar kasta ka warran Warsangeli, xaggee aadaysaa? Marka gobolkan dad badan baa degan. Wuxuu la mid yahay beri maalmo dhaweyto waxaa jira qabaa'ilo badan oo hadlayay oo wixii ay ka xanaaqayeen baa weli la wadaa oo ah bahwadaag iyo waxaan la garanayn. Marka waa inaan waxaa iska joojinaa horta, ila dowlad baynu dhisaynaaye, xaggee bahasha u wadnaa inagu? Marka dowladna waa rabnaa, waxaana leenahay Warsangeli iyo hawshaa aniga kuma faraxsani, I personally kuma faraxsani. Waa inaan naga xira hawshaas oo kale, saasaan jeclahay. Waxyaalaha dowladda markii la dhisayo ragaadiya waxaa qayb ka ah ama maaragtay wiiqa in bulshada aan laga qaybgelin. Sababaha bulshada intan la eg loogu yeeray waxa weeye si aadan berritoola u dhihin dowlad dhiska qayb kama ahayn ayaa dhallinyarada iyo haweenka iyo cuqaasha iyo isimada iyo waxgaradka dhammaan loogu yeeray, si berritoole aanu u dhihin waxba kama ogeyn meesha waxay ka socdeen. Waa sababta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ambiyada usoo diray, si aanu qofku hadhow u helin yacni cudurdaar oo u dhihin: "Ilaahayow, dee maxaad igu cadaabaysaa? Aniga cidba ima soo dirine. Inay cadaab jirtana ma ogeyn, in adduunku saa noqonayo aakhiro marka la tagaano ma ogeyn." Sababtaasaa Ilaahay ambiyada usoo diray. Sababtaasaa marka community participation loo rabaa meesha in laga qayb qaato dowlad dhiskan iyo hawsha socota. Waxyaalaha dowladaha ragaadiya waxaa qayb ka ah in aysan bulshadu isku jiha u socon. Waa inaynu isku jiha u soconnaa, waa inaan isku tareen saarannahay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maaragtay gobolkaygii iyo deegaankaygii dowlad aan u madax bannaanahay. Wax badan baan waxaan aniga iyo dhallinyaradeeda waxaan ka sheekaysanaa dowladdii Puntland berigii la dhisayey waxba kuma lahayn, ma ogeyn, ma jirin. Marka tanaan joogaa maanta oo makhraanti ka ahay. Saa daraaddeed waa inaan qayb ka noqonaa dowlad dhiska dhallinyarada iyo waxgaradka. Aad iyo aad baan markaa warkayga usoo koobayaa, waana bogaadinayaa siyaasiyiinta iyo dadka waxgaradka ah oo meelaha fogfog uga soo safray oo shaqooyinkoodii usoo baniday oo ciyaaladoodii xataa laga yaabo inay kala haajireen si uu waddankiisa wax ugu dhiso. Inaynu dad kala dhalinno siyaasi ninkaasaan la qabaa ganacsadaha kuma faraxsanin, waayo wax fiicanba maaha qof dhaliishiisu waxba kuu keeni mayso. Marka Carabtu waxay tidhahdaa: "In lam tukhadid mustaqbala abnaa'ika sayukhadiduka alaakharuun." Haddaadan ilmahaaga iyo ciyaalkaaga mustaqbalkooda adigu go'aamin oo adigu aadan qorshayn oo jiha la garanayo aadan adigu u kaxayn, dad kalaa go'aaminaya. Dee adigaa dadkii markii hore go'aamin waayey, adaa ciyaalkaaga meel geyn waayey. In Puntland kaxaysato xoogaa, no problem. In Somaliland xoogaa kaxaysato, no problem. Inta hadda joogta aynu u talino, jihana aynu dhaqaajino.